Anigu nuxur ahaan waxaan ka hadlayaa procedureka. Waxaa igu dambeysay xeerka waxa ku badan xeerka ciqaabta guud. Xeerkii ugu dambeeyey maxkamadaha aynu u gudbinay garsoorka waa la laalay baa la yidhi. Xeerkan iminka ay ka hadlayaanay dadka ku xukumayaanay halka ka buuxa. Maxkamaddu waxay soo jeedisay waa laalay. Warma been baa sheegaya? Dee hadla waar xeerkii ciqaabta guud miyaanay laalin ee golayaasha ka tegey? Waa laalay mayna odhan?
Garsoorka hadda ciqaabtiina ku jirtay buu ahaa.
Dee haa, dee halkanna waxaa ka buuxda xeerka ciqaabta miidhane. Halkaasi miyaan khalad ku jirin? Guddoomiye, xeerkaan u noqonayaa ma shaqayn karayno hadday maxkamadduna xeerarka golayaasha ka soo baxa tidhaa waynu laalnay. Golaha wakiiladuna wuu cusub yahay maanta, innagoon xeer hoosaadkii labada gole saxeexan inaynu xeerarba ka qabanno maaha. Waa baro carcartii bay qabaan, anuu lafeenna inooga baqaya. Taasi waa araar. Xeerkaan u noqonayaa hadda. Labadaasi waa waar waa distoor qodobkaan ka hadlayno. Qodob distoor weeye, labada goleyna xeer yeeshaan. Waxaan u soo noqonayaa horta qodobadii oo dhan, guddoomiye, waa la taataabtay. Waxaan ku soo noqonayaa qodobka 30aad. Bal eega, dhegaysta. Malaa maniga midaan kiinoo kale ahayn baa la ii dhiibay. Qodobka 7aad waa la sheegay, qodobo badan oo aan ka hadli lahaa waa la sheegay. Hal qodob baan la sheegin oo kii baan taabanaya. Wixii raggii iga horreeyey yidhaahdeen kuma noqonayo. Qodobka 30aad, 32aad. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wuxuu leeyahay xeerka meelaha uu ka saarayo mabaadi'da guud ee xeerka ciqaabta guud ee ku xusan buugga koowaad, bogga halkay ahaan lahayd buugga baa ku yaalla, xitaa af soomaaligiisu sax maaha. Buugga koowaad ee xeerkan qodobka guud, kuwaas oo loo la socon karaya buu la socon karaya. La soconaya xeerarka mabaadi'daasi guud waxa uu ku dabaqayaa haddii aanay si cad uga hor imanayn qodobada ama qodobada ka mid ah xeerka ama qodobo xeerkan ka mid ah. Haddii aan qodob ama qodobo ka mid ah xeerkani iyo xeerka ciqaabta guud ama xeerarka kale ee dhaqangalka ah ee dalka iska hor yimaadaan, waxaa mudnaanta yeelanaya qodobka ama qodobada xeerkan. Xeerkan ciqaabta guud waxaa lagu nasakhay qodobada 433, 455, 465, 475, 458, 459 iyo 433 iyo xeerka ciqaabta guud, kuwaasoo la xidhiidha dembiyada lidka ku ah bini'aadminimada. Sidoo kale waxaa la xeerkan lagu nasakhay wareegtooyinkii ay saaxiibaday sheegayeen. Marka anugu waxaan soo jeedinayaa markaan intaa ka baxo, tala ka bixin maayo kan guddoomiye gudduusaa waana ka baxay.